Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ood ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 2da Nofembar 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah walaac xoog leh oo soo food saaray midowda murashaxiinta. Haddaba muxuu yahay walaacaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Wasiir Dube oo taageero lama filaana ka helay Saciid Cabdulaahi Deni iyo arrin la dejiyey. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Dadkii ay AMISOM layso oo muddo kadib lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in xoogag shisheeye ee ka garab dagaalamayaan Tigreega. Yay yihiin xoogagaasi shisheeye? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada goor kasta halkan ku xidhan, kalena socda wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Xubnaha sanadkan u tartamaya inay qabtaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale xumo oo aada u daran, sida xogaha la helayo ay sheegayaan. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ku baxday lacag xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqda ka leh dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Balse sanadkan 2021 waxaa jira walaac xoog leh oo dhanka dhaqaalaha ah, sida ay noo xaqiijiyeen dhowr murashax. Ilaa iyo hadda ma jiro murashax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal Carbeed oo xataa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Murashaxiinta qaar oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safarro qarsoon iyo kuwa la ogyahay ku tegay dalalka la filayo inay wax un ku bixiyaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan sii idlaanaya 2021, sida Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo inta badan ayaga lacag ku bixiya murashaxiinta markaasi madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya si ay u soo saaraan. Dowladda Masar iyadu waa dalaal. Kenya oo iyadana gacan weyneen ayaa la xaqiijiyay inay dhowr murashax waraysiyo ka qaaday. Haddii ay dhacdo in la tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiican heli doonaa ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta. Qabiilada qaar ayaa iyagana bilaabi karaa inay deg deg lacag u aruuriyaan si ay murashax u dhisaan, maadaama haddii dhaqaale Carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagta ay u baahnaan doonto doorashada. Murashaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo cag soo dhigi waayey, iyadoo ay diidan yihiin in la ogaado dhaqaale la-aanta haysa. Qaar waxaa la sheegay inay tartanka ugu hareen dhaqaalo xumo awgeed, balse ay diidan yihiin in si rasmi ah loo ogaado dhuumashadooda, halka qaar ay ku shaqeeyaan ilaa ay hadda lacago la sheegay inay yihiin deymo laga qaaday ganacsato gudaha dalka ku nool. Ilaa laba murashax oo kala fikir duwan ayaa xaqiijiyey in murashaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wada ay isugu jiraan kuwa markoodii hore dhaqnaa iyo kuwa ganacsatada gudaha deyn ka qaatay si ay u sugaan lacago ka yimaada dibadda. Walaaca ku saabsan in Carabta sanadkan lacag ay bixin weysay ama ay aada u koobto dadka ay wax siin doonto waa mid aada u xoogan. Murashaxiinta qaar waxaa la xiray xarumahoodii doorashada kadib markii ay dhaqaalo xumo haleeshay. Haddaba maxaa sababay arrintan? Kow, waxyaabaha sababa ayaa waxaa ka mid ah, sida la sheegayo, hubanti la-aanta doorashada. Dhowr jeer ayuu fashilmay jadwalka doorashada Soomaaliya. Dalalka Carbeed ee lacagaha sharci darada ku bixiya doorashada Soomaaliya waxaa u sawiran inaan la isku haleyn karin kooxaha maamulaya doorashada Soomaaliya oo awooda inay si weyn doorashada usii daahiyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah doorashada iyo Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay si weyn u cadaadinayso dowladaha Carabta ee lacagaha ku bixiya doorashada Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa si gaar ah isha ugu haya lacagaha sida musuq maasuqa ah loogu burburinayo hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya, waxaana Carabta lagu waregeliyey inay joojiyaan dhaqaalahaas. Waxaa macquul ah ayaa laleeyahay in arrintaasi inay si weyn u saameyso oo ay dhaqaalaha yareeyaan ama ay diidaan ama sidoo kale koobaan dadka ay wax siinayaan, iyagoo adeegsanaya dariiqyo kale oo qarsoon oo aan la fahmi karin. Waxaa kaloo jira lacaga laga soo qaaday intii uu jiray maamulka madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo qaar dhanka dowladda mareen, qaarna dhanka mucaaradka mareen si xukunka Farmaajo loo rido, iyadana sidii la rabay looma maarayn. Dhammaan waxyaabahaasi.
Waxay muujiyeen kala aamin bax weyn. Haddii lacag laga soo waayo Carabta, waxaa la isugu laaban doonaa gudaha, waana kooban yihiin murashaxiinta gudaha wax ka heli kara oo ay aamini karaan ganacsatada Soomaaliyeed ama qabiilada. Wasiir Dube ayaa taageero lama filaan ah ka helay Saciid Cabdulaahi Deni. Sida laga soo xigtay ilo muhiima, Senatar Faarax Cali Xuseen oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee laga soo doortay maamul goboleedka Puntland ayaa Madaxweyne Saciid Deni ku qanciyey in Puntland ay booska guddoomiyaha aqalka sare ku taageerto Senatar Cismaan Abuukar Dubbe oo hadda ah wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddii tani ay dhab u noqoto rayadiisa Dubbe, waxay ka dhigan tahay in Nabad iyo Nolol ay culays dareemi karto haddii qorshaha Dubbe u hirgalo. Mid ka mid ah sanatarada Puntland ayaa sheegay in Senatar Farxaan uu yahay madaxa ololaha Cusmaan Dubbe, islamarkaana uu mid mid ula hadlay sanatarada Puntland laga soo doortay inay codkooda siiyaan Dubbe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sanadkan naawilayo inuu u gudbo madaxweyne heer federaal ayaa Senatar Farxaan u sheegay inuu dhisi doono Cusmaan Dubbe, sidoo kalena saaxiibkiisa Axmed Madoobe arrintaasi uu sidoo kale ku qancin doono. Hase ahaatee, Jubbaland haddii ay aqbalaan sanatarada ka yimid arrinta Dubbe, codkoodana ay siiyaan, ayna Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay diidi karaan arrintaasi. Deni ayaa yadidiilo ka muujiyey in Dubbe oo wakiil ugu noqda xildhibaanada Somaliland ay sahli karto inuu cod fiican ka helo. Si kastaba, Cusmaan Abuukar Dubbe oo hadda senatar ah ayaa loolan adag la geli doona Senatar Saalax Axmed Jaamac oo u galbinayo Madaxweyne Farmaajo iyo Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay garab u yihiin inta badan midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Dadkii ay AMISOM laysay ayaa muddo bilooyina kadib lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydka toddobadii qof ee 10-kii bishii Agooste 2021 ee ciidamada AMISOM ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib codsi ay dowladda Soomaaliya u gudbisay ehelada dadkii la dilay. Meydadka toddobadaasi qof oo jawaano lagu ururiyey ayaa qaboojiye ku jiray in ka badan 2 bilood iyo 20 cisho, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ehelada dadka la aasay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu ka codsaday in meydadka la aaso, islamarkaana ay ka aqbaleen. Sidoo kale, ehelada waxay sheegeen in wasiirka amniga uu ka ballanqaaday in muddo 3 maalmood gudahood uu jawaab cad ku siin doono, waxayna wacad ku mareen haddii saddexdaasi maalmood aan laga soo jawaab celin inay dagaalami doonaan oo ay AMISOM ka aargudan doonaan. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda Uganda, ayaa hal goob ku laayay dadkan oo dhammaantood rag ahaa, kadib markii ay kasoo kala baxeen beer ay ka shaqeynayeen oo ku taalla duleedka deegaanka Golweyn. Ciidamada AMISOM oo ka caraysnaa weerar jiidgal ah oo ay Al-Shabaab kala kulmeen ayaa dadkaasi markii ay dileen kadib waxay ku qarxiyeen miino, taasi oo sababtay in meedadkooda la isku soo aruuriyo oo hal jawaan lagu shubo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in xoogo shisheeye ay ka garab dagaalamayaan Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano shisheeye ay ka qayb qaataan weerarada ay xoogaga Tigreega maalmihii lasoo dhaafay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada. Khudbad uu u jeediyey madax sare oo ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana laga sii daayay telefishinka, ayaa Abiy oo u muuqday inuu ka hadlayay qabsashada xoogaga Tigreega ee magaalooyinka muhiimka ee Dessie iyo Kombolcha waxa uu yareystay guulaha ay gaareen kooxahaasi. Xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay deegaano badan ka qabsadeen ciidanka federaalka Itoobiya, islamarkaana ay duulaanka si wadajir ah u fuliyaan jabhadda Oromo Liberation Army. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tilmaamay inay wax ka qaldi karaan xeelada dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisa guulaysan doono, taasi oo loo fasiray in dagaalka sii wadi doono. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyay askarta soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogaga Tigreega. Hagaag daawadayaal, halkan ayaa kusoo afmeeraya wararka janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina waacan. Nabadgelyo.